Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2013-ka, waxaa halkan aanu kusoo boqonay communitiga ama jaaliyadda Soomaalida xaafadda Southwark, Somali Integration and Development Association. Sida waxaa halkan horteeda fadhiya Cabdikariin Aadan Cali oo ah gudoomiyaha jaaliyadda xaafadda Southwark. Cabdikariin, waxaanu bal aanu doonaynaa inaanu wareysano wareysyo ku saabsan dhinacyo badan oo xagga jaaliyadaha dadka Soomaalida halkan ereyadan degan iyo dadka dhammaan dadka Soomaalida meel kastay joogaanba. Cabdikariin, marka hore aad baan ku soo alaamayaa barnaamijkeegan cusub. Waxaa la yidhahdaa Somali Talks, oonu doonanay insha Allah inaanu marba idiin soo gudbino waxyaalaha Soomaalida sida ay uga faa'idaysan lahaayeen dadkan degan iyo dabadahaba iyo meel walba. Cabdikariin, marka hore kusoo dhawo Somali Talks. Marka hore waxaan aada kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad iga aqbashay inaan waraysi kooban ku saabsan arrinkan aad iga aqbashay. Bal waxaad marka hore nooga warantaa communitiga ama jaaliyadan aad adigu madaxda ka tahay, goortii la asaasay, intii imka shaqada hawshan aad ku jirteen, inta dadka Soomaalida bal xoogaa bal nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamse Axmed Salaan. Waan ku dhowahay barnaamijka. Su-aashaada haddii aan u gudbo, ururkan sida Somali Integration and Development Association waa magac cusub horta oo dhowaan ururka uu qaatay, welina aan Charity Commissionka gelin, laakiin magaca registerka ee ururka uu leeyahay waxa weeyaan hadda Southwark Somali Refugee Council. Ururkan Southwark Somali Refugee Council waxaa la aasaasay oo bilowgiisii uu aasaasmay taariikhdii 1989-kii, markaasoo dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadkii ay saameeyeen dagaaladii ka socday xagga waqooyiga imika loo yaqaano Somaliland, ay wadanka yimaadeen. Si dadkaa loo soo dhoweeyo oo dejintooda looga qayb qaato ayaa dad Soomaali oo British Somalis markaa group ahaa ay aasaaseen. Markii ugu horreysayna waxaa Charity Commissionka laga register gareeyey 1999-kii. Marka ilaa iyo waqtigaa ururkani waxa uu service ama adeegyo kala duwan siinayay dadka deegaanka ee degan xaafadda Southwark iyo agagaarkeeda. Waxyaabaha markii ugu horreysayba bilaabmay waxaa ka mid ahaa ee dadka lala qabanayay in loo helo macluumaadka ay u baahan yihiin, in loo hadlo oo advocacy loo fidiyo, iyo in, ma garanaysa, advice ama la talin iyo counseling la siiyo. Waxaa jiray, maaragtay, waxyaabo badan oo kale oo ay ka mid yihiin tababar, xagga tababarada dadka waaweyn ee shaqada la xidhiidha, xagga guriyeynta, xagga caruurta waxbarashadooda, xagga caafimaadka, xagga, maaragtay, bulshada iyo kulamada dadka Soomaalida ee xaafadda degan iyo iswaraysigooda, inay waxyaabo badan ururkani uu in badan qabanayay. Haddadan aan kula hadlayo, waxyaabaha ururkani qabto waxaa ka mid a advice iyo, magaranaysa, information iyo, maxay ahayd, advocacy, oo ah in dadkii war la siiyo ay u baahan yihiin, macluumaadkii kolba u baahan yihiin, in talada ay u baahan yihiin la siiyo, in arrimaha ay u baahan yihiin wax lagala qabto, iyo, ma garanaysaa, kolba meeshii ay hawli ka taagan tahay in loo raaco, maaragtay, laga caawiyo. Waxaa jira iskuul caruurta halkan aanu ku rangarayno oo, maaragtay, caruurta yaryar Soomaalida ah, oo runtii marka loo eego caruuraha kale aad moodo in tacliintooda ay ka yara hooseyso, duruufo badan oo jira awgood, in halkan kalaasyo loogu sameeyey oo macalimiin Soomaali gaar ahaan ay wax baraan, macalimiintaas Soomaalida oo ah macalimiinta yalaho iskuullada wadankan wax ka dhiga, wadankana badi wax ku bartay. Waxaa jira dadka waaweyn inaan ugu samayno, maaragtay, kulamo iyo jimicsiyo gaaro dadka waaweyn loogu talagalay. Waxaa jira, maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, arrimo la xidhiidha xagga shaqada oo aan ahayn Soomaalida oo keliya, xataa dad kaloo ajaanib ay ka qayb galeen, ilaa 120 qof oo, maaragtay, kala duwan oo dadka benefits ka qaataa in ay hadda ay registered yihiin oo ay halkan yimaadaan labadii wiigba mar oo tababaro iyo, maaragtay, arrimo la xidhiidha xagga sida shaqa raadinta loogula qabto. Waxaanu hadda cusboonaysiinay barnaamij Soomaalida u gaar ah oo la shaqaynaya job centerka ama, maaragtay, xafiiska maamula xagga shaqooyinka iyo shaqageynta dadka, oo ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 120 dad ah oo Soomaaliya, oo qaarkoodna shaqo la geyn doono, qaarkoodna loo dhisi doono sidii ay, maaragtay, shaqo u raadsan lahaayeen. Waxyaaba badan buu ururku qabtaa. Runtii macluumaad fara badan oo u baahan waqti dheer in lagaga hadlo ayaa jira, laakiin intaasaan kusoo koobaya, insha Allah.
Cabdikariin, waxaad runtii howlo badan oo aad qabataan baad sheegtay.
Waad ogtoo caruurtu dalkan degani ee Soomaalida ahi runtii way aad bay badan yihiin, waana lafdhabarta dee nolosha ubadka halkan lagu dhalaa. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale xagga waxaad soo hada qaaday caruurta waxbarashadooda oo tiri way ka hooseeyaan, levelkooda wuu hooseeya ama qaabka halkii laga doonayo inay gaadhaan way ka hooseeyaan. Arrinkaa awood see u saarteen cashan seebay u doonaysa inay oo si iskuulka halka ay marayaan ay sare uga qaadaan? Arrinkaa runtii dadaal badan ma ka samayseen?
Aad baad mahadsantahay, Xamse. Runtii waa su-aal wanaagsan. Dadka caruurta Soomaalida, gaar ahaan caruurta Soomaalidu, dee caruur waynu soo wada ahaan jirnay, carruur Soomaaliyeedna waynu ahayn. Carruurta Soomaalidu runtii aad iyo aad iyo aad ayay u fiican yihiin maskax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xagga tacliinta aad bay ugu fiican yihiin. Laakiin sidaad la socotid, caruuruhu qaarna halkan bay ku dhashaan, qaar iyaga oo xoogaa laaleeg bay waddanka yimaadaan. Waddankan caruurta maaragtay da' baa lagu wada fadhiisiiyaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa oo caruurta saameyn badan ku yeelanaysa, maadaama aynan waalidiinteena Soomaalidu in badan ka aqoonin sida tacliinta waddankani u shaqeeyaan iyo ilmaha waxyaabaha laga rabo iyo, allahuma salli calaa Maxamed, sida uu ilmuhu horumar u samayn karayo tacliintiisa ilaa iyo marka uu yar yahay ilaa iyo inta uu iskuulka ka baxayo ama uu jaamacad ka gelayo. Waxay taasi keentaa ilmaha Soomaaliga ah inuuna hore u diyaargaroobin si uu ula tartamo caruurta kale. Waxaa kale oo jirta, waa wax wanaagsan oo alxamdulilah caruur badan baa faamiliyadeenu inta badan ay haystaan. Faamiliyada maaragtay ama qoysaskeenu waxaa dhici karaysa inay duruufo badan iska jiraan oo waalidiintu laftooda ay haystaan oo xagga shaqada iyo waxyaabo kale oo badan ay jiraan. Taasi waxay keentaa in waalidku uu u qeybsami waayo ama waqti u wada heli waayo dhammaanba caruurta maaragtay guriga joogta oo dhan in uu waqti ku filan siiyo oo uu maaragtay waxa uu u baahan yahay oo xagga tacliinta la xidhiidho o dhan wax kala qaban karayo. Dabadeetna ay waqti ku qaadato ilmaha yar ee Soomaaliga inuu fahmo iskuulka waxa laga rabo iyo sida uu meesha rabo u gaari karo iyo doorashada xataa waxa uu dooran karayo. Marka annagu waxaanu ku dadaalnay run ahaantii inaanu dad Soomaaliyeed oo aqoon arrimahaas u leh caruurta u qorno, in aanu la shaqayno iskuullada maaragtay maxalliga ama iskuullada localka ah, in aanu waalidiinta u qabanno shirar joogta ah oo maaragtay arrimaha lagaga wacyigelinayo, iyo in caruurta loo dhigo casharo la xidhiidha tacliinta ay iskuulka ku qaadanayeen si ay u helaan waqti dheeraada ugu helaan waxbarashadooda, iyo in lagala shaqeeyo, ma garanaysayay, homeworkii lasoo siiyey ama wixii casharadii lasoo siiyey kasoo shaqeyn lahaayeen ay guryaha kaga shaqeyn lahayen halkan lagala shaqeeyo. Waxyaabo fara badan baanu runtii aanu la samaynaa, waxaana muujisay arrintaasi in ay tacliintii carruurta kor u kacayso. Way jiraan caruur Soomaaliya oo xataa carruurta kale aada uga fiican oo nambarkooda aanu aada u badnayn, laakiin aad iyo aad iyo aad meel sare u gaadhay oo iminka aad moodid inay weliba aada usii badanayaan. Waalidiintuna waqtiyadan dambe aad iyo aad bay carruurta ula dadaalaan, lacag fara badan bay ku bixiyaan. Laakiin annagu gaar ahaan halkan waxaan kuu sheegayaa, maaragtay Xamsow, iskuulka iyagu waa iskuul lacag la-aana oo carruurta Soomaalida ay u siman yihiin oo waalidiinta wax kharasha oo ay arrintaasi maaragtay kosgaraysaa aanay jirin, halka badi ay Soomaalidu ay geeyaan meelo lacag lagaga qaado oo maaragtay culays fara badan ku haya xaggii dhaqaalaha faamiliga. Annagu waxaanu ku talagalay, maadaama duruufo dhaqaalo badan ay jiraan oo wadankan aynu joogniyo wadamo badan oo maaragtay weeskaaba isbedelo xagga dhaqaale ay ka socdaan, in aanan anagu markaa ku kordhinin waalidiinta wax barashar oo xagga dhaqaalaha ah, aanu ku dadaalo waxaanu u qabanayno oo dhan inay noqdaan bilaash iyo lacag la-aan. Taas baana ah ta aanu anagu maaragtay maintain garan inaanu doonin inay socoto insha Allah mustaqbalka.
Kale runtii waa si wanaagsan, maadaama waydinaan lacag ka qaadeen. Waxaad moodaa in dadka Soomaalida ahi dalkan degani in marka la yidhahdo caruurtiina waxbaa la barayaa, lacag baa la bixinaya, inay ka yara cagajiidaan. Laakiin waa runtii arrin wanaagsan haddaydin u hesheen iskuul dad Soomaaliya dhigayaan oo bilaa lacaga. Waana filaya insha dadka kale inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa jirta, Cabdikariin, hadda jeer Soomaalideena halkan dalkan degani dadka weliba u badoodu afkan Ingiliishka ama afkan luqadan dalkan runtii ay aada ugu adag tahay. Marka maxaydin turjumaan moo samaysaan, xagga luqadooda sare ma ugu qaadaan si ay iyaguna hadhito magartay, hadday shaqo noqoto, haddii wax kale noqotoba ay u raadsadaan?
Su-aal aada u fiican. Waa waxyaabaha aada ugu muhiimsan ee asalkii loo aasaasay ururkan ayay ka mid tahay, Xamse. Marka waxa weeyaan barnaamijka xagga luqadda iyo citizenshipka waxa loo yaqaano ama wadankan sida ay dadku u fahmayaan dhaqankiisa iyo maxay ahaytoy noloshiisa iyo arrimaha noocaasa, waa arrimahan in badan ka shaqeynay, dad badan oo Soomaaliyan ay ka faa'iidaysteen. Sidaan kuu sheegay, annaku inta badan waxaanu ku shaqeynaa nidaam lacag la-aan oo aanan dadka lacag xisaabinin. Dad aada u fara badan baa ka aflaxay barnaamijyada noocaas oo kalea. Waxaad se moodaa, Xamsow, annaku waxaanu la shaqeynaa inta badan koolejyada iyo, ma garanaysaayey, institutionska kale ee degan xaafadan aanu joogno iyo agaarkeeda. Waxaa dhacaysa in marar badan ay dhacdo dadka Soomaalidu inay ka gaabiyaan ama aanay ku xisaabtamin waqtiga loo sameeyey iyo, ma garanaysaa, dadaalka la geliyey iyo juhdiga la geliyey. Marar badan waxaa dhacaysa, maaragtay, in barnaamijku sidii aad rabtay uu u socon waayo. Haddadan imika waxaa jira, sidaan qaybtii hore su-aashii hore kaga jawaabay, barnaamij naga dhexeeya annaka iyo Job Center Pluska oo aanu doonayno sanadkan inaanu pilot program waxay dhahdaan oo program tijaabe ah ku samayno 120 qof oo Soomaali ah oo ah dadka, maaragtay, da-doodu ay yar tahay, yacni ee ah dadka shaqayn karaya ee hadda shaqa la-aanta ah ee qaata, ma garanaysaa, waxyaabaha loo yaqaano welfare rightska ama benefitska loo yaqaano qaata, noocu doonaba ha noqday, hadduu yahay job seekers allowanceka, hadduu yahay income supportka iyo waxaan loo yaqaano employment and support allowanceka, iyo hadday yihiin dhalinyarada nooca loo yaqaano NEETska ee aan non on education training oo maxay ahaytoy NEETska waxa non on education training or employment, dadka aan shaqooyinkaas iyo waxbarasho iyo training midna aan ku jirin, dhalinyarada aan ugu talagalay. Waxyaabahaanu barayno dadkaas waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano English ama ESOL oo levelo kala duwana, waxaanu kala duwan oo la xidhiidho computerka. Waxaanu kaloo baraynaa, haddii Alla idmo, waxa loo yaqaano functionality. Dad badan baa, maaragtay, aan aqoonin sida wax loo xisaabiyo ama, ma garanaysaa, nambarada ama sida wax loo cabiro ama arrimo badan oo noocaas aan waayo aragnimo badan u lahayn. Waxaanu baraynaa oo kale waxyaaba loo yaqaano personal development ama qofka inuu fikirkiisa iyo aqoonta uu leeyahay systemka waddankan siduu u shaqaynayo in la baro, lagana dhaadhiciyo siduu shaqo u doonan karo, sida uu CV u samaysan karo, sida uu, maaragtay, interview u baasi karo, sida uu foomka u buuxsan karo, sida uu competition xagga, maaragtay, employment marketka u geli karayo, iyo waxyaabaha la xidhiidha health and safetyga at work waxaa la yidhahdo, oo, maaragtay, qofku inuu badbaadada shaqada iyo shaqaalaha ee meesha uu ka shaqaynayo uu fahmo, inuu fahmo waxaa loo yaqaano equalities and diversities ama equal opportunities, oo qof kasta oo wadankan jooga ay tahay inuu wax ka ogaado, inuu ogaado waxyaabaha dhibaatooyinka qofka ka hor iman kara ay ka mid tahay discriminationka ama, ma garanaysa, hate crimeska, waxyaabaha islamophobiyada, iyo citizenshipka oo iyaduna garab socota oo aanu dadka barayna inay yihiin dad citizens ah oo wadankan degan, wadankana xaq kuleh, sharci ku jooga, ay tahay inay sharciga wadanka ilaaliyaan, ayakuna ay sharci wax ku raadsadaan wixii ka maqan, lana shaqeeyaan oo ay la macaamilaan dadka, maaragtay, wadanka degan si ay ku jirto, maaragtay, biniaadanimo iyo isfahan. Arrimaha noocaasa ayaa ah arrinta, maaragtay, projectgan aanu hadda ugu magac daray Road to Work ama wadadii xagga shaqada loo aadayay, Road to Work. Marka insha Allahu si dhaqsaabuu bilaabmayaa bisha Ramadaan wixii ka dambeeya. Registrationkina hadda ayaanu wadnaa. Arrimahaas aad i weydiisay markaas intaasaan kusoo koobayaa, Xamse.
Cabdikariin, runtii waad mahadsan tahay. Kole warbixin dheer baadna siisay. Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo ku saabsan dadkeen. Runtii Soomaalida dalkan degan aad bay heer sare ka gaadheen xagga waxbarashada hadday noqoto iyo xagga shaqooyinka. Runtii aad bay wanaagsan yihiin. Weliba sanadii ugu dambeysay aad buu u kacay. Waxaan runtii dadka waalidiintuna way dareemeen runtii ubadkooda iyo sida horumarka ay u samayn karayaan. Laakiin ugu dambeyntii, inkastoo waraysigan uu ahaa waraysi kooban, warbixin badan aad siisay, ugu dambeyntii waa maxay talada u soo jeedinta dadka Soomaalida ah ee ku dhegeysanaya? Talo, maadaamaad tahay nin aada ugu dhex jira xagga communitiyaasha oo runtii shaqadana dee maalin walba la kulmay dad Soomaaliya oo dhibaata ama qaar magarad wax sheeganaya, waa maxay talada usoo jeedinaysa hadday xagga waxbarashada noqoto iyo hadday noqoto xagga shaqa raadinta iyo hadday noqoto dhinac?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, waa su-aal aada u fiican, Xamse. Runtii dadka Soomaalida ah, marka koowaad waxaan odhanaya dadka Soomaalida ah wax weyn ayaa ka dhexeeya Soomaalida. Waxaa weyn ee ka dhexeeya Soomaalida waxay ku heli karayaan oo ay ku gaari karayaan inay wada jiraan oo ay wada jir ku raadsadaan. Danta weyn ee ka dhexaysa waxaa jiri karaya dana yaryar oo ka hooseeya.
Oo group kastaaba ama cid kastaaba ay is odhan karto halkanaa dan gaari kuugu jirta ama arrintaasaa jirta oo kuu gaara ama adigiyo group hebel idin gaara. Waxaa muhiima oo run ah in ay dadku ku gaari karayaan danta yar, aanay eegin, ay eegaan mar kasta taweyn, sawirka weyn inay eegaan ee dadka Soomaalida ah ee u wada muuqan karaya ama ka wada dhexeeya ama dadka oo dhani ay maaragtay ka wada faa'iidayaan haddii la wada doonto oo gacmaha la isqabsado. Waxaan kale oo ku boorin lahaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan ragga, in ay ka fogaadaan waxyaabaha keenaya isnacaybka iyo kala fogaanta ama isdiidka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan marka dibadda la joogo. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karayaa, ma jeclin qof Soomaalina, ma jecla in hoos loo dhigo ama in la yeeso ama in waxa uu yahay wax laga sheego oo si khaldan wax looga sheego, ma jecla. Ka waran haddii qofka Soomaaliga ahi uu 24-ka saacadood isagu ku mashquulsan yahay inuu qof kaloo Soomaaliya wax ka sheego? Haddii tusaale ahaan aad soo gashid meel dukaana ama cafeteria ama ay meel dad joogaan aad soo gasho ood u timaado dad jinsiyad kale ah tusaale ahaan oo hadal haya dadka Soomaalida ah oo si xun u hadal hayo, aan wax wanaagsan ka sheegin, wax xun ka sheegaya, runtii waxaa laga yaabaa inaad damqatid. Haddii aanad dadka wax ku odhanin ama aanad la hadlin, inaad meesha dhaqso uga baxdid adigoo markaa nacaya. Maxay kula tahay marka adigoo Soomaaliya haddii aad markasta ku mashquulsan tahay dad kaloo Soomaaliya wax ka sheegooda iyo, ma garanaysaa, hoosudhigooda iyo adigu ama groupkaaga isfaanintooda, adigoo isfaaninayo markaa iska sarraysiinaya kuwa kale? Waxaan ku talin lahaa dadka Soomaalida ah ee waaweyn, gaar ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka dibadda jooga, in ay fahmaan, maadaama ay arkeen qurbaha iyo midabta koorka iyo waxaan la yidhaahdo discriminationka ama cunsuriyadda iyo islamophobia iyo waxyaabo fara badan oo qofku u dhibsan karo ay barteen, inay ogaadaan waxa ay isu yihiin dadka Soomaalidu, magaca Soomaalida ee ka dhexeeya, in ay ogaadaan qof Soomaaliya hadduu wax geysto in ay la wadaagaan inta kalena. Haddii uu qof Soomaaliya uu wax taro oo wanaag muujiyo oo lagu ogaado qof Soomaaliya in wax wanaagsan sameeyey, inay sumcad iyo wanaag u tahay dadka Soomaalida oo dhan. Intaasaana kaga baxaya. Aad iyo aad baad umahadsanta, Xamse.
Kaas wuxuu ahaa Cabdikariin Aadan Cali oo ah gudoomiyaha SIDA, Somali Integration and Development Association. Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa runtii aanu jeclay insha Allah inaanu wiig kasta saan barnaamij cusub oo la magac baxay Somali Talks, oo ah bal waxbarashada, horumarka dadka Soomaalida degan. Haddii la yidhahdo, waxaanu doonaynaa inaanu marba dhinacyo kale ka eegno oo hadba hadkii Soomaalidu ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo aanu insha Allah aanu idiin soo dayi doono. Aad iyo aad baa Cabdikariin mahadsan tahay. Waxaan la hadlaya Xamse Axmed Salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.